Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay gudaha madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ka dhoofaya arday ah 80, kuwaasi oo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay, Etoobiya. Dhammaantood ardaydani waxa ay soo baran doonaan qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta. Halkan barbarkayga waxaa taagan arday ka mid a ardaydaasi. Ee magacaaga adigoo ku bilaabaya, magacaa?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Faysal Jaamac.
Haye.
Horta alxamdulilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay weyne waaxidkaa bay mahad u sugnaatay. Mahad kadib, dowladdeeda qaranka Somaliland ayaan mahadnaq uga mahadnaqaya halkan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka waxbarashada oo noogu deeqay inaanu ka faa'iidaysano deeqda waxbarasho. Dee si insha Allahu tacaala si habboon baan uga faa'iidaysan doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin dowladdeedu. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii ka madha dhaliya dadaalkooga.
Waayo Cabdiraxmaan, imtixaan baad gasheen soo maa?
Haa, imtixaan baan galnay.
Haye.
Imtixaanka aduu arday dee waa la kala reebay, gobollada dee Somaliland dhan waa la iskaga yimi. Aduu imtixaanka 80 arday baa soo baxay, 109 ardayna malaa way galeen. 80-kii arday alla u calfumaa dee soo baxay. Insha Allah 80-kaasaanu ku baxaynaa.
Adigu iskuulkaagii hore gobolkee, harkeed ka socota?
Anigu Hargeysa wax ku bartay, Hargeysa Technical Institute, iskuulka farsamada gacanta. Iminkana farsamadu maan sii wada jaamacadda farsamada.
Insha Allah waxaad rajaynaysaa mustaqbal wanaagsan.
Haa, inaad dalka dadka wada anfaco.
Magacaa, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waan ku dhowahay telefishinka qaranka. Magacaygu waa Ridwaan Cumar Yuusuf. Waxaan ahay arday ka yimi gobolka Togdheer, gaar ahaana degmadeeda Burco. Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala, cid laga horsiin karaa ma jirto. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka, laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka waxbarashada, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedyada iyo cid kasta oo naga garab siisay inaanu maanta deeqda waxbarasho si fayra inagoo imtixaan galle ku helo. Maanta anagoo nabada aanu dalkaygii ka dhoofi doono, aanu tegi doono Addis Ababa insha Allahu tacaala, halkaasaanu jaamacaddeeda ku qaadan doono. Aad iyo aad buu dareenkaygu maanta 100% u wanaagsan yahay, u fiican yahay, maadaama aan qarankaygii aan ka helay deeq waxbarasho oo aanan wax lacaga haba yaraatee aan layga qaadin. Deeqdaa waxbarasho oo min baasaboor ilaa tigit ilaa fiisa ilaa diyaarad, waxaba aanan qarankaygu ii qabay oo aanan shilin anigu qabin. Ardayduna ay min Awdal ilaa Baran ay ahaayeen oo si fayr ay ku soo baxeen. Aad baan dareenkaygu u faraxsan.
Waaye, waa markii ugu horreysay aad malaa dalka ka baxdaba?
Haa, anigu calanka Somaliland meel uma dhaafin, meel aan calanka Somaliland ahayn taagan yahay aan ka taagnayna malaa maan gaadhin. Dee waa markii koowaad oo aan dalkaygii ka tegayo.
Hore diyaarad ma u raacday?
Niyo diyaaradda iskuma wanaagsanin, diyaaradda internationalka ah.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa waraysiga aanu ka qaadano ardayda saaka ama baxaysa ee deeqda waxbarasho ka helay dalka aynu jaarkana Etoobiya. Arday ka mid a ardaydaasi ayaa barbarkayga taagan. Magacaaga iyo gobolkaad ka socoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Eliyaas Maxamed Ismaaciil, waxaana ka socdaa gobolka Awdal. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey inaanu aan deeqda waxbarasho ka helno dalka jaarkeena, dalka Etoobiya, in ay noo soo qaadaanna dalkeena, qarankeena Somaliland, wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda awqaasha. Aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noo suurtageliyey inaan maanta aan baxno safarkaa. Aad baan sagnay mahadnaqanaa. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidkaygii soo barbaariyey 12 sano iskoolka soo barin, secondary kusoo jirnay iyo primary. Maantana afartaa saddexdaa sano insha Allah waan soo dhammaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Dalka Itoobiyana waxaan leenahay si fiican noo soo dhaweeyay, arday nagu cusub baan nahay. Saa deeqda waxbarashana waan ka faa'iideynaynaa. Aad iyo aad baan.
Waay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, hore dalka meel lama uga baxda?
May, wallaahi maanta surprise macala diyaarad baa raacaysaa lagu yidhi, inaan matagaan ka baqayaaba.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaa. Maxaad ku dooratay farsamada gacanta?
Farsamo gacanta horta aad iyo aad baan yaan jecelahay, waayo dalkeenna waxaa ku badan dad ajaaniba oo waxaan farsamada gacanta wax ku bara. Marka waxaan doonayaa in qarankayga inaan anigu aan wax baro, macalina ka noqdo, dadkayga iga dambeeyana kii wax bari lahaan noqdo, aan bedelana dadkan ka imanaya waddamada kale inaan bedelaan rabaa.
Iskuulkaagii hoose sare halkeed kusoo dhamaystay?
Waxaan kusoo dhammaystay Gabboodha Secondary School, gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Kalbeed.
Jazaak Allah khayr. Waaye, magacaaga, gobolkaad ka socoto, iskuulka aad ka timid, dhammaan intaa
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Maxamuud Cabdisamad Yuusuf. Waxaan ka socdaa gobolka Gabiley. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Oo noo suurtagelisay inaanu deeqda waxbarasho helno. Gaar ahaan waxaan salaamayaa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Markaa aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqono ardaydii scholarshipka usoo baxday, maadaama aanu tartan usoo galnay ardayda Somaliland oo dhan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo 80kii arday ugu sarreeyey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu deeqda waxbarasho helno.
Waayo Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, arday badan baa idinka hadhay, ardaydaasi maxaad leedahay iyaga?
Ardaydaasi kolley nasiibun baa reebay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa khayr yagna.
Daawadayaal, ardaydaasi oon waraysi ka qaadanay, waxaan weydiinaynay bal inay hore dalka gudihiisa ay uga baxeen. Dhammaantood waxay sheegayeen inay dhalinyar da'yara yihiin baa caddaynaysa oo inay dalka hore uga bixin. Taasina waxaan u rajaynaa insha Allahu inay la qabsan doonaan. Magacaaga iyo walaal gobolkaad ka socoto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Axmed Xuseen. Waxaan ka socdaa gobolka Awdal. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada iyo bahda waxbarashada farsamada gacantaba aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaa ka imaado, dalkayga weli gudihiisa kama bixin. Maantana waxaa ii suurtogeliyey dowladdeyda ayaa ii suurtogeliyey inaan ka baxo dalkana. Wax kale ugama baxaye, inaan isbeddel iyo wax qurux badan kusoo kordhiyaan uga baxayaa, aan kusoo kordhiyo waxbarashada ajaanibka ah ee dalka dibaddiisa loo doono inaan anugu bedelo oo dalkayga aan waxbarashadiisa iyo mataqaanaa farsamadiisa gacantaba kor u qaado. Insha Allah kuwa Ilaahay ku guulaysana ha nooga dhigo. Waxaa kale halkan uga mahad celinayaa waalidkayga, labadayda waalid iyo dhammaan waalidiinteeda oo dhanba. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa halkan hooyaday markay Ciidla Sareeye Xirsi iyo aabbahay Axmed Xuseen. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka yeelo.
Magacaaga iyo gobolkaad ka socoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Maxamuud. Waxaan ka socdaa gobolka Sanaag. Waxaa weeye gaar ahaan iskuulka Dayaxa Boarding. Waxaa weeye waxaan u baxaynaa, waxaa la idhahdaa, Addis Ababa, dalka Etoobiya. Waxaan nahay qaybtii farsamada gacanta ee technicalka. Waan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada.